Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteeda ku xiran TikToka. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan asxaabta uu gaari doono muuqaalkan. Waa maalin jimca ah, jimco mubaarak ayaa idin leeyahay, jimco wanaagsan meel walbaa joogtaan. Masjidka usii socday, intaan masjidka aadin waxaa isdhahay xoogaa fariin yar walaalahayga oo ma aragtay Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, arab inaan la wadaago, isla markaasina ay u noqoto xasuusin iyo dadka qaar aan markaasi ogeyn. Dabcan sheekh ma ihi, laakiin waxaan isleeyahay keliya inta markaasi aqoonta aad leedahay ee xagga diinta ah walaalaha kale xasuusi eena ku baraaruji. Fariintanna waxaa weeye fariin ku socota gaar ahaan wiilasha dhalinyarada ee markaasi imaado masaajida maalmaha jimcada ee khudbada. Inta badan waxaa dhacdo in markuu imaamka maaragtay uu soo koro memberka ama meesha khudbada uu dhaho "Assalaamu calaykum." Sida aan ognahay oo diiniyana ma aragtay waxyaabaha markaasi reeban waxaa waaye intaas wixii ka dambeeya qofka inuu wax dhaqdhaqaaqa hadalka, haddii uu qur-aan akhrin, wax walba inuu joojiyo, sababtoo ah waxaa laga doonaya qofka inuu dhegeysto khudbada markaasi macnaha uu sheekha akhrinayo. Marka waxaa dhacda marka inta had iyo jeer dhalinyaro ama dadka qaar oo ma aragtay gadaal ka soo galo masjidka, isla markaasina mararka qaar sameynayo inay qofku ay yaqaanin ama haddii adiga aa leedahay qof kale ay macnaha ay salaamaan oo kale, mararka qaar "Assalaamu calaykum" oo kale iyagoo ma aragtay dhahaya ay masaajidka ay soo galaan oo kale. Marka maadaama khudba ay socoto, dadkuna ay khudbada dhegeysanayaan, waxaa inta badan wanaagsan inuu qofka si ayar usoo galo oo meesha ugu dhow ee booska maaragtay uu ka banaya inuu fariisto. Sidoo kale waxaa jirta inta badan safafkii dhan oo marka mararka qaar uu masjidka buuxsamo oo kale dadka ka tilaabsanayo oo macnaha meel dheer uu qofku arka, macnaha uu ka arkay boos banaan, dadkii uu dulmaraya, macnaha uu ka tilaabsanaya xoogaa. Iyadana arrin aad loogu wanaagsan waaye oo inta badan dhalinyaradu ama dadka qaar ay sameeyaan. Sidoo kale qofka aad taqaano, haddii aad masjidka soo gashay, khudbo ay socoto, qofka markay salaada ee macnaha laga baxo kadib ayaa salaamaysaa. Macnaha mana wanaagsano inaad qofka markaasi aad salaanta ku dirqiso ama aad ma aragtay isha dhaqdhaqaaq iyo ma aragtay reactionkiisa dhan aad markaasi wareejiso, maadaama uu qofkan khudba dhegeysanayo, si aynu khudbadiisa ugu burin. Marka insha Allah waxaan rajaynaya arrintaas inay idin noqoto xasuusin, walaalihiina kale, asxaabtiina kale, insha Allah aad gaarsiistaan muuqaalkan. Wixii aan qalday naf iyo shaydaan ay ka ahayd kaliya, waxay igayd baraarujin iyo xasuusin, mana ihi sheekh. Dabcan sida hore aan ku bilaabay, waxaan leeyahay jimco wanaagsan, wanaagga ayaa mudan in la faafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.